Asbaxta falaa tantadir almasaa wa idaa amsayta falaa tantadir asabaaxa. Saas uu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أحبتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaan la soo gaarnay qaybta iyo muxaadarada Asayid Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmed oo ka soo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhanka iyo zuhdiga inuu nooga muxaadareeyo. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran wama'juura. Soo dhawo.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. الحمد لله. Allah subxaanahu wa tacaala asaa mahad iskale. Ilaahigii jamaaca nagu soo wada kulmiyey, Allahaasaa mahad iskale. Kulankan kan oo qaaliga ah waxaan ugu ducaynaynaa intii fikir gelisay, intii xoog gelisay, intii handha gelisay, intii hadalkooda gelisay, in Ilaahay jazadooda Ilaahay marka jana Ilaahay oo jaaziyo aa Ilaahay ugu tugaynaa. Alxamdulilah. Haddii fikir la gelinin, handha la gelinin, hadal la gelinin, xoolo la gelinin, laguma soo kulmi lahayni. Marka Ilaahay risqaana keenay, Allahaasaa mahad iskale. Marka adduunyada wax laga tagaayo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan waa markaa miithaalow ka bixiyey xayaatadeeda. Waxa weeyaan biyo oo markaa samada kamayid oo dhulka markaan ku dhacay oo nabaadkeeda soo saaray. Kadib markii nabaadkii banaanka uu yimid, Ilaahay xanfar uu keenay, daweel uu keenay, dhammaanteeda baabacday oo kale lamid tahay buu uri Ilaahay subxaana wa taala asoo adduunyada noo miisaalinaya. Marka annaga waxaa nahay, walaalayaal, dad socdo oo aakhiru sii socdo ayaa nahay. Waxa ulajeedada naloo abuuray waxa weeyaan aakhir weeyaan, aakhira naloo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu leeyahay: ya bna aadama khalaqtuka lilaakhira. Ya bna aadama, ibna Aadamow, khalaqtuka lilaakhirati wa uriidu minka camala alaakhira, wadaca addunyaa fa inaka lasta laha, ina addunyaa fanaaun wa daalibuhaa fanaaun fainahaa garaaratu wa anta maqruurun, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacala uli. Ya bna aadama, ibna Aadamow, khalaqtuka lilaakhira, ulajeedada aan ku abuuray waa aakhiro. Inaa markaan adduunya lagu keenay ma aha daarulbaqa, ma aha daarulfanaa weeyaan. Inaad ogaato marka aakhira inaan ku abuuray, maadaama aakhira aan ku abuuray, adiga baaq ahaashadaada aakhira ay tahay, wa uriidu minka camal alaakhira. Marka waxaan kaa rabaa aakhira camalkeedaan kaa rabaa uri. Marka ee wadaci dunyaa, adduunyada marka ka tag buu uri, fa inaka lasta lahaa, adiga reer adduunya madaheeda. Fa inahaa, maxaa jiraa dheh, fa inahaa adduunyada qaraaratun, waa mid kidisay weeyaan, waa dadkay kidisaa. Wa anta maqruurun, adin kiili kidinaay ayaa tahay buu yiri. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa Nabillaahi Daa'uud asoo la hadlaaya ayaa ayuu dhahay: yaa Daawuudu in kunta tuxibunii fakhruj fii qalbika an xubi dunyaa, fa ina xubbii wa xubahaa laa yajtimacaani fii qalbin waaxidin kamaa laa yajtimacaani almaau wannaaru fii inaa'in waaxid, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Nabillaahi Daa'uud asoo la hadlaaya Ilaahay wuxuu dhahay: yaa Daa'uudow, haddaad i jeceshahay, anigaad i jeceshahay, adduunya jeceelkeeda qalbigaada ka saar. Aniga markaan qalbi aniga lagu jeclaado, adduunya lagu jeclaado, maya, qalbi jira ma aha buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad i jeceshahay, nabi Daa'uudow.
Jeceyl adduunya qalbigaada ka saar buu yiri. Marka aniga jeceylkeeda iyo marka adduunya jeclaanteeda halba qalbi maba ku kulmi karaan, sidii marka biyaha iyo dabka hal weel aan ugu kulmi karin oo kale ayaa marka adduunya jeceylkeeda iyo ana jeceylkeeda qalbi bani aadamka ma ugu kulmi karaane. Haddaad jeceshahay marka adiga adduunyada qalbigaada ka bii wuri. Marka waxaa weeyaan adduunyada marka waa laga socdaa, waa markaan kheyr markaan adduunyada markaan waxaa weeyaan waa masracatul aakhira. Aakhira markaan in beerteeda lagu abuurto ayaana loo abuuray. Ilaahi subxaana wa taala, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Addunyaa khuliqat lakum wa antum khuliqtum lilaakhira." Adduunyada marka waxaa iida waxaa loo abuurayba annaga ayaana loo abuuray, waxaa loo abuuray aakhira camalkeeda inaan samaysano. Wa antum khuliqtum lilaakhira, idinkana aakhira la idin abuuriyo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, marka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Kunuu fi dunyaa adcaafan wattakhiduu lmasaajida quluuban wasjudu." Markaan waxaad ka dhiganaysa war masaajidan, markaan guryahayna masaajid ka dhigta war. Marka meesha idinka degaysiin masaajida idin ahaado. Wacawiduu quluubakum ariqa waakhiru tafakur walbukaa, tabnuuna maa laa taskunuuna watajmacuuna maa laa ta'kuluuna watu'ammiluuna maa laa tadrukuuna buu yiri rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay: "Kunuu fi dunyaa adyaafan." Adduunyada waxaad ku noqonaysin dad marta ee marta jooga ku noqda, marta ku noqda, mise dad marta oo markaan ka socdo meel markaan ayaga madankooda inay socdaan ka dhiga. Marka wattakhadu lmasaajida buyuutan, idinka degitaankiina meesha idinka guryihiina masaajidaha ku dhigda wuri. Wacawiduu quluubakum ariqa, ee quluubteena meesha ku jilcayso ee markaa wacdiga iyo kheyrka lagu haayo meesha taga, meesheena ku celceliya wuri. Marka wacawiduu waakhiru tafakura walbukaa, fikirka badiya, oohinta badiya wuri rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Marka tabnuuna maa laa taskunuuna, waxaad dhisaysaan wax idinka aadan askunaynin. Daarahan adduunyada aan dhisayno aniga askunkayna ma aha, waxaa weeyaan askunkayna waxaa weeyaan waa markaan insha Allah waa aakhira weeyaan. Tabnuuna maa laa taskunuuna watajmacuuna maa laa ta'kuluuna, wax aadan cunaynin ayaad kulminaysa rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Watu'ammiluuna maa laa tadrukuuna, wax idinka aadan gaaraynina waa tamaninaysan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, adduunyada waxaa weeyaan sumun qaatilun weeye. Addunyaa sumun qaatilun laa yanju minha ilaa caaqilun weeye. Rasuulku waa le marka adduunyada waxaa weeyaan waa sun oo dilaay ah, sunkaas dilaayga ene kama badbaado ilaa nin caaqil ah mooyaane. Adduunyada daday dilaysaa, daday laqiisaa. Waxaa waaye markaan maalintii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Sayidina Cabdullaahi bin Cumar marka muxuu ku dhahay? Asaga marka garabka ka qabsaday ayaa wuxuu dhahay: "Cabdullaahiyow, kun fi dunyaa qariiban ow caabiru sabiilin." Adduunyada waxaad ku noqonaysaa qariib, nin marka qariib ah, waddan asan aan lahayn uu joogo oo safar markaa taransika ah oo kale adduunya ka noqo wuri. Marka ow caabiru sabiilin, mid wadda goynaayo, wadda baabuurteeda cariira ah oo si deg deg inaad ku goyso aad rabto, marka waddadaas inaad iska istaagto ma yeeli kartaa? Maya. Adduunyada saas oo kale ku noqo wuri. Marka Cabdullaahi bin Cumar wuxuu dhihi jiray markaane dadka wuxuu la hadli jiray: "Idaa asbaxta falaa tantadir sabaaxa, wa idaa amsayta falaa tantadir, idaa asbaxta falaa tantadir almasaa'a, wa idaa amsayta falaa tantadir sabaaxa." Saas uu dhihi jiray. Marka haddii adiga waaga kuu bariyo oo waaga Ilaahay kuu bariisiyo, galab ha ku talagalin inaad gaarayso. Ilaahay haddii galabtii ku gaarsiiyana, ha ku talagalin inaad adiga subaxdii gaarayso. Waxaad noqonaysaa markaan nin arkaan oo safar oo aakhir ujeedo noqo wuri. Marka adduunyada sun qaatil inay tahay waxaa la yidhi Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam yaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa safar aaday. Safarkii ayaa waxau la saaxiibay nin Yahuudi ah, inuu asaga safarka isla wada galaan oo wada socdaan ayaa noqotay. Marka Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ninkii safarayda ahaa asaga marka inay safarka isla aadaan ou rabay ayaa wuxuu dhahay markaan: "Sahay maxaad wadataa, ninyow?" "Sahaya marka aniga walaxaan wataa," buu yidhi. "Anigana walaxaan wataa," buu nabillaahi Ciisa. "Maxaad wadataa?" "Aniga hashaan muufaan wataa," buu yidhi. Ninka Yahuudi ane asagana wuxuu ta laba xabo muufa ah. Marka in isku darsadaanoo raashinka lees la cuno oo safarka lees la galo ayay ku tashteen. Ninkii Yahuudiga ah markii Nabillaahi Ciisa hal muufale inuu wata arkay Asagana lama muufo oo wato waa shilaaya. Marka waxaa rooneed markaane inaa adiga markaan hashoo muufale banaanka soo saarto. Ninkaan laba muufaad wata, asagana hal hal loo wataa. Markaan see markaan raashinkan iskugu tarsan kartaana buu yidhi. Marka safarkiisii loo socday, wuxuu yidhi Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, keen, waa gaajoonee, raashinkii noo keen aan cunee. Marka muufiyaalkii maxaa laga rabay? Saddex inay noqdaan. Waxaa sameeya markii ninkii Yahuuda ahaa hal bow meel dhigtay. Marka labadii asag watay halow kaastay, halna markan waa soo bixiyey. Waa kan labadaa muuf waa la isku darsay, asaa loo dhiibi. Waxuu yidhi, labadaa muufaan wataa. Ee labada muuf meena saddex ma eeno? Maya, saddex ma aheen, hal leen watay, adan hal leen watay, waa isku darsanay, mid kale ma jirto yidhi. Masaas baa haa, waayahay, na socodsiyaa la yidhi. Marka si loo socday, marka waxaa la arkay nin indhoola ah meel fadhiyo. Marka Nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ninkii indhoolaga ahaa ayaa Ilaahay u baryey, indhihiisa Ilaahay u soo celiyey. Markaasaa marka waxaa la yidhi, Ilaahay ninkan indhoolka ahaa indhihiisa usoo celiyaan kugu dhaariye, muufidii saddexaad aaway? Aniga hal leen watayow yidhi. Hayana sii socodsiyaa la yidhi. Marka waxaa lasii arkay nin oo fadhiila ah oo lugaha dhan jajabsan ayaa haddana lala kulmay. Wuxuu yidhi marka Ilaahay baa u baryay Nabillaahi Ciise, ninkii fadhiiliga ahaa Ilaahay u baryay. Markaasa ninkii waa kacay, waa joogsaday, lugihiisa sii saxiixay noqdeen, caafimaad u helay, waaba ordooyaaba. Ninkan hadaaleta fadhiiliga ahaa oo luga aan qaban, Ilaahaygi lugu oo lugihiisii jadiid uga dhigay, caafimaadkan siiyaa kugu dhaariye, muufidii saddexaad aawayaa layidhi. Maya, aan hanle watiyo yidhi. Marka waaya na socosiyaa layidhi. Haddina si loo socday, webigaa ka hor yimid. Webigii markaan doon male, markab male. Ninkii marka Nabilaahi Ciise gacanta u qabtay, webigiyaa bilaa safiina, doon la'aan ayaa markaan gudbiyay oo waa la gudbiyay. Markaasa la tagay. Ilaahii baddaan doon la'aan nagu soo gudbiyaan kugu dhaariye, war muufidii saddexaad aawe? Ana hashaa muufale wata yidhi. Masaas baa nasii socosiyaale. Marka si loo socday, waxaa la arkay eelo markaan waa duur joogtada markaan oo lagu magacaabo eelo la yidhaahdo, eel ool ama ool aa la yidhahdaa, ama eelo ama ool ah baa la yidhahdaa. Geedii markii la arkay, Nabilaahi Ciise geedii u yeeray, ooshii u yeeray, kaale buu yidhi. Waa u timid, waa la qalay, hilbaheeda la cunay. Ilaahay buu baryay. Ilaahay markaa waxuu ku baryay in haddana ooladii sidii hadaalad ahayd in ay noqoto, hayaatadii usoo noqoto. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo dhigay, hayaatadeeda usoo noqotay, hilbaheedana waa la cunay, sidii Ilaahay ka dhigay, waa noolatay, waa socotaa. War eeladan hilbaheeda anaga aan cunay, haddana Ilaahay ruuxdeeda kusoo celiyo nidaamkii hadaaleed ahayd iyada noolad kugu dhaariye, war muufadi saddexaad aawe? Aniga maya, hal muufalen watay yidhi. Markaasna magaalo dhisnay galeen, magaalo camiran oo dadkeedan buuxo ayay dhex galeen. Waxaa la yeedhay markaan ninkii Yahuudiga ahaa magaalada meel dhow uu ku degay. Nabilaahi Ciisena markaan waa kala baxeen, magaalada meel fog uu ku degay. Markaasuu yidhi markaa Nabilaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ushii asaga watay ayaa ninkii Yahuudiga xaday, waa la baxay. Markaas markaana wuxuu yidhi ninkii Yahuudiga ah, wuxuu yidhi, ilaa wuxuu arkaba Nabilaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam nin indhoole indho usuubinaayo, nin fadhiyo oo kicinaayo, oo nin dhintay la nooleynaayo ayuu arka mugta Yahuudigan. Ee ushaan le hoosh dhan ushaanaa ku socotaaye, ushaa qaadou yidhi. Marka ushiyow kaxaday, wuxuu yidhi magaalada markoo galay, war nin dhakhtar baa yimid, dabiib addabiib addabiib uu yidhi, dhakhtar baa yimid, dhakhtar hayeesinuu sameeyey. Haye, saas mi ahaa? Waayahay. Waxaa la yidhi markaan waa loo yimid, anaga boqorkayna fahma darsan oo cudur haye, waxaan ka rabnaa noo daawey. Markaasaa la dhexgalay, waa loo tagay. Aawe, itusa, waa kan ushiya wataa, ma ogtahay? Ushiya ku dhuftayba. Marka haddii ku darbiyeyba, ninkii waaba dhintayba. Ninkii boqorka ahaa oo in la daawey la rabay waaba dhintay, waaba dilayba. Isla markii haddiiba dilay, haddaa nooleynaa wuri, aniga haddaaba noolaynaaba, ma dhimanino, haddaa noolaynaa. Haddina ushar mar lamaada ku dhuftay, hor laba ugu sii darayba ninkii dhimashadiisii. Boqorkeena maa naga dishay? Haa, hala qabtaa la yidhi. Waa la qabtay Yahuudigii, waa la salbiyey, waa la cereeray. Marka Nabilaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa warkii soo maqlay, aa u yimid si camal ee arrintaana dhan ninkaan boqorkeena naga dili waaye, anaa idin noolaynaaye, walaalkeeda, saaxiibkeeda. Markii markaa waxay tageen haddana magaalo oo qaraab ahoo dudunsanay tageen. Waxaa arkeen saddex markaan bulukeeta oo dahab eh ayaa meesha taalo. Markaa insha Allahu tacaala, saas miyaa bulukeetiyo la helay macna oo dahabkiyo la helay. Markaas wuxuu dhahay Nabilaahi Ciise, Hadda marka insha Allah bulukeetan waa qaybsanaynaa. Haye, waxaa la yeelaa, haye, mid adaa iska leedahay, ad hal muufa moodan maha, hal adaa leedahay, hal anaa leeyahay, hal kalena waxaa iska leeyahay ninkii muufad cuni. Muufada saddexaad oo la waaysanaayo ninkii cuni ayaa markaan bulukeetkan asaa loo dhiga, asaa iska leh, laakiin ani adina hal hal halaan kala leenayo. Ninkan wuxuu yidhi: "Anaa akaltu, anaa cunay," buu yidhi. Adduun jeceelkeeda yidhi, "Anaabu cuniba, wa anta tusalli," buu yidhi, adoo tukanayso ayaa aniga muufadii saddexaad anaa cuni, buu yidhi. Masaas baa haa ee qaad baa lagu arkay. Ninkii waa qaadi waaye. Marka wixii markaan bulkeetiyaalkii oo dahabka ahaayeen inuu culeysay ku noqdeen, waa qaadi waaye. Ninkeena yidhi marka Ciisa alayhi salaatu wasalaam waa isla baxeen. Bulkeetiyaashii ayaa waxaa u timid saddex qofo ayaa u timid. Ayay arkeen, waxay yidhahdeen: "Bulkeetiyaalkan oo dahabka ah anaga saddex maniyoha nambarkiisaan kala qaadanaynaa. Haye, heblow, adiga bax, magaalada gal, raashin noo keen, annagana dahabkaana ilaalinaynaaye." Marka labadii meesha lagu dhaafay waa tashteen. Ninkii asagana kaligiisuu tashtay. Marka wuxuu dhahay: "Markaan sidii adiga bulkeetiyaalkaas dahabka ah adig kaligaada kulahaato, raashinka soo qaaday, sun ooga dar nimankaan, hadday cunaan ha dhintaano, adaa kuu soo herayso howsha, adaa kuu soo herayse." Ayagana way tashteen, waxay ku shuurayeen: ninkan hadduu yimaado isla markii qoorta aan ka goyno, annaga hal jab iyo marka hal iyo jab aan kala qaadano, saasay yidhahdeen. Waayahay wy marka ayaga marka mala oga, ninkaana ma oga talada go'aanka aga gaari, nimankaana go'aanka gaari, ninkaas ma oga. Raashinkii soo galay, sunoo kusoo daray, waa keenay, nimankii u dhigay. Markii la arkaa ninkii kurkaa laga gooyey, waa la diliba. Ninkii raashinka keenay oo raashinka soo gaday waa kurkaa laga gooyey. Agana maxay soo dhahayn? Raashinkana aan cuno, nin iyo jab halaan qaadanaynaaye. Waayahay, markii raashinkii cuneen, ayagana meeshayba ku dhinteen. Laa ilaaha ila Allah Muxammad, meeshay ku naf waayeenba. Nabillaahi Ciisa alayhi salaatu wasalaam markii asaga marka meeshii ay ku dhinteen, Nabillaahi Ciisa marka waa soo noqday, nimankii iyo dahabkii meesha yaalana ugu yimid. Markaas marka Ilaahay ba u baryay. Marka nimankii Ilaahay loo baryay in Ilaahay nooleeyo, way noolaadeen. Ehe, ka tawba keen, way tawba keeneen. Waxay ka tawba keeneen adduunyada jeceelkeeda oo marka walaalkooda inay u dilaan ay ku tashteen. Ayagaa marka adigan ninkaan osna walaalihiis inuu u dilo ka tashteen ayaa ka tawba keeneen. Marka Ilaahay u tawba keena, adduun jeceelkeeda ka tawba keena layidhi, waa tawba keeneen. Nabillahi Ciisa alayhi salaatu wasalaam raaceen. Ninkii yahuudiga ayaa wuxuu yidhi: "Aniga markaan aniga halay dhaaf arrintaan, aniga isiin Nabillahi Muuse, aniga ii fasax," wuu yidhi. Ma kuu fasaxa? Waa kuu fasaxan tahaye, xaduka fi dunya waalaakhira li dheeftaada adduunyo ee dheeftaada aakhir waaye, qaado. Isla markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala asaga iyo dahabkiiba Ilaahay dhulkoo la gooy. Walaalayaal, adduunyada markaan jeceelkeeda dhibaatadaasi waa sumun qaatilun waaye, waa sunta dilaayo weye. Inaan ka taxdirno, inaan markaan is ilaalino ayaana laka baahan yahay insha Allahu tacaala. Waana idinku dheereeyey sheekha markaa insha Allahu tacaala. Markaane wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.